Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ceergaabo, dagaalkii shalay, maanta iyo jawiga Ceergaabo. Ciidamadii SSC Qaatumo oo shalay casharka lama iloobaanka u dhigay taliska Somaliland ayaan rabaa inaan dhinac walba ka eego. Ummadda reer SSC Qaatumana waxaan idiin sidaa guulo isdaba jooga. Maxaabiista, meydadka, gaadiidka laga qabsaday iyo door aad ayaan uga faalloon doonaa. Balse barnaamijkaygu maanta wuxuu kaloo xambaarsan yahay arrin xasaasi ah oo haddii aynan Hartigu arrintan il gaara ku eegin halisteeda wadata. Fadlan haddaad reerka Harti u dhalatay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad geyso guruubyada WhatsAppka oo ay Hartigu ku wada hadlaan, ama aad ku sheergarayso Facebookyada, qaybaha kala duwan ee social mediaha. Waana arrin culayskiisa leh oo aada muhiim u ah inaan sheego. Aniga waajibay igu tahay. Haddii laga digtoonaadana alxamdulilah, haddaan laga digtoonaanna kolley wax kaloon dhahaya ma laha. Rabbilcaalamiin kol iyo hoosba anigu waan idinla safanahay, waan idinla jiraa, laakiin waa halis. Halista jirta maxay tahay? Garxajis hadda waxay la wareegeen hoggaanka Somaliland. Reerkan waa reer ka maskax badan Habar Awal oo uu ka dhashay Muuse Biixi. Maamulkii Habar Awal maamul qar iska tuura oo aan siyaasad iyo maskax wadan buu ahaa oo ismiidaamiya, laakiin Garxajisku waxay wataan maskax siyaasadeed oo hadda aad moodo in Hartiga degan ee gobolka Sanaag lagu tijaabinayo. Haddii ay ka digtoonaan waayaanna saamayn bay ku yeelan doontaa Hartiga Puntland, kan hadda Sanaag jooga iyo kan gobolka Sool. Arrintaasaan rabaa inaan kashifo si fiican u dhuux, wixii kaaga soo baxa aragtidaada hoos ku dhiibo. Haddii arrintan aan kashifi doono ay u dhacdo sida aan u malaynayo, culayskeeda yeelan doontaaye Soomaaliyey, idinkuna markhaati guud ka ahaada. Hartiyow, jawaab baan idinkaga fadhiyaa. Soo dhawaada. Aan ka bilaabo dagaalkii Sanaag. Waa ka xamaasad yaryahay dagaalkii Sool. Dad badan oo Harti ah oo gabdho iyo wiilal isugu jira ayaa dagaalkii Sool aad u garab istaagay, oo qurba joog leh, oo qarax joog leh, oo ka dhex muuqday ciidanka dhiiri gelinayay, baraha bulshada ka hadli jiray. Laakiin Sanaag dagaalku xamaasad ma wato. Qurba joogtii waa aamuseen. Barihii bulshada dadka maanta garab taagan SSC iyo dagaalkii Sanaag aad ayuu u yaryahay. Meeshaas ila fahma, waa qayb ka mid a maskax siyaasadeedka Garxajisku ay wataan. Sidee Harti loo galay? Hartigii gobolka Sanaag deganaa waxaa lagu sameeyey qaybi oo xukun. Suldaankii Warsangeli ayay Garxajisku la kulmeen. Horta mushaara loo qoray. Waxaa la yidhi xafiiska Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha hadda Somaliland la wareegay, waxaad ka qaadan doontaa mushaar lacagtiisa intaa la eg. Horta annaga ayaa kor kuu qaadayna, saamigii ay Dhulbahanta ka tageenna waa ku siinaynaa, saamigii aad xaqa u lahayd Somalilandna adigaa yeelanaya. Intii Laascaanood lagaa xakumi lahaa ama Garowa lagaa xakumi lahaa, fadlan waa inaad sumcad iyo sharaf ugu dhex noolaataa gudaha Somaliland, annagaana ku garab taagan. Suldaankii Warsangeli hogaaminaya Warsangeligii buu la hadlay, weliba qarin maayo. Warsangeligii ganacsatada ahaa, saraakiishii ciidanka iyo guud ahaanba askari kasta oo beesha ka soo jeeda, wuxuuna ku yidhi wax dagaala oo aad qaadi kartaan haba yaraatee malaha. Warsangeli suldaankoodii warkiisa waa caddeeyey. Dagaalka gobolka Sanaag Warsangeli kama qaybgeli doono, waa qaybi oo xukun. Dhulbahante meesha looga adkaado ama Dhulbahanta meesha dhibaato lagu gaarsiiyo, Warsangeli muxuu u dambayn doonaa? Meeshaasaan rabaa horta inaan ka tuso. Marka koowaad, Warsangeli wuxuu la kulmi doonaa silac iyo saxariir iyo foolxumo. Waxaadna arki doontaan Soomaaliya, maadaama uu hadda qaatay inuu la safto suldaankoodii baa hogaaminaye maamulka Cabdiraxmaan Ciro, maskaxdii Garxajisna lagu duufsaday. Suldaanka Warsangeli wuxuu badi doonaa maalin maalmaha ka mid a inaan aragno Warsangeli oo keli ku ah gobolka Sanaag oo la sumcadirayo, lagu xadgudbayo sumcadda dumarka Warsangeli, taasoo ah meelaha laga taabto ragga meesha ugu culus. Mar dhow ayaad arki doontaan gumaadka Warsangeli uu kala kulmi doono Garxajis. Maxaa yeele aniga Isaaq baan aqaanaa. Maanta waxaa lagaa dhaadhiciyey Dhulbahante dhiiggiisa daawo, walaalkaa ku farax ee dhibka loo geysanayo, berri aday ku wajahan tahay.
Intaa kadib, ujeedka dambe ayaa iiga culays badan arrinta suldaanka. Walaalayaalow, dagaalkan Sanaag waxaan la ahay dadkii dhiirigelin jiray dagaalka aaday u yaraadeen. Qurba joogtii garab taagnayd dagaalkiis ee Sool ee Hartiga lahaa qaybihiisa kala duwan hadda 70% hoos ay u dhaceen. Baraha bulshada dadkii ka hadli jiray ee Majeerteenka lahaa, ee Warsangeliga lahaa, ee Dhulbahantaha lahaa, waxaad moodaa in haddana hoosu dhac weyn uu ku yimid. Garaadadii waa aamuseen. Madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisuna ilaa iyo hadda dhiirigelin muuqata oo u dhiganta dagaalka Sanaag uma jeedo. Sidee wax u jiraan? Maskaxda Garxajis uu hadda watay qayb ka tahay. Waxaa la rabaa dagaalka Sanaag in Dhulbahanto lagu koobo, in Dhulbahanto lagu koobo. Haddii dagaalka Sanaag maanta wixii ka dambeeya Dhulbahanto keliya ay dagaalamaan, Dhulbahanta waxay la kulmi doonaan in aagaga gobolka Cayn iyo Sool dagaal looga soo qaado, Sarinta iyo weliba dhanka Buuhoodle. Culayska labadaa dhinac ayaa laga soo saarayaa, Cayn iyo Sool. Sanaagna dagaalaa looga furaya. Dhulbahanta saddex aag ma ka dagaalami karaa? Keligiis ma ka dagaalami karaa? Waxaa la rabaa marka in hal dhagax laba shimbir lagu dilo. Warsangeli shalay iyo daraad wixii ka horreeyey Warsangeliyaa la jilcinayay. Garxajis wuxuu ku guulaystay Warsangeli inuu dagaalka ka saaro. Qorshaha labaad muxuu yahay? In Dhulbahanto lagu soo koobo. Maxaa yeelay Majeerteen gurmada oo muuqdo ilaa iyo hadda ma jiro. Dagaalka Majeerteen ilaa iyo hadda sooma aysan gelin. Marka Dhulbahantaa lagu soo koobaya waa maskaxda ay rabaan Garxajis. Waxaa la rabaa marka in Dhulbahanta la geliyo dagaal saddex wajile: in laga soo galo furinta gobolka Sool, in laga soo galo dhanka gobolka Cayn oo halkaa looga yimaado Buuhoodle, in gobolka Sanaagna looga dhufto. Dhulbahanta inuu saddexdaasi ee ka dagaalamo keligiis isagoo ah ayaa la rabaa in laga dhigo. Kadib Garxajisku waxay istuseen in ay cuslaan doonto inuu Dhulbahanta saddexdaasi aag iska difaaco, kadibna ay u suurtogeli karto inay Buuhoodlana qabsadaan, Laascaanoodna qabsadaan, gobolka Sanaagna ay ku adkaadaan. Waa shaxda laga dejiyey xagga, hadduu Alla ku idmaayo, nimankan la yidhahdo Garxajis. Ogaada, Garxajis wixii Etoobiya joogay ciidan baa laga dhigay, waa lasoo ururiyey. Dagaalkana waxaa laga dhigay dagaalkii laga bartay Harti oo ah in la hubeeyo beelaha, in beelaha heegan la geliyo, in markaasi dhufaysyo adag oo xagga suke iyo midka sareba laga dhiso. Marka Garxajis waxay rabaan Warsangeliyay ku guulaystaan hadda dagaalka inay ka saaraan. Majeerteen wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalkii buuraaleyda Galgala oo halkaas ayaa dagaal argagixiso uga furan yahay, oo ninkii Siciidani ahaa iyo maamulkiisuba buurahay saaran yihiin. Fursad ay hadda garab ku istaagaan oo ay ugu gurmadaan Sanaag ma helayaan. Marka intaa marka la kala jebiyo, waxaa u suurtagelaya Garxajis siday hadda istuseen in Dhulbahanta dagaalka lagu soo koobo, Dhulbahanta uusan saddex aag ka dagaalami karin, Dhulbahanta inuusan Cayn ka dagaalami karin, Sool ka dagaalami karin, Sanaagna ka dagaalami karin. Intaas waxay u arkaan marka Dhulbahanta inay culays ku noqonayso, kadibna ay u sahlanaanayso in ay dagaalkaasi ku guulaystaan. Waxaa marka aniga iga yaabisay garaadadii SSC qof hadlaya kuma jiro. Waxaa loo baahnaa inay garaadadu intay fariistaan ay yidhaahdaan: "Warsangeliyow, laba far, dagaalka ma ka baxdeen mise waad ku jirtaan?" Inay garaadadu yidhaahdaan. Garaadadii SSC na qof hadlaya ilaa iyo hadda lama hayo. Qurba joogtii hogaankii Hartina ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaq ay wadaan oo muuqdana ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan si guud idinkugu sheega marka, walaalayaalow, Habar Awal hoggaanka Somaliland inta ay waday qar iska tuuray ahaayeen. Maskax siyaasadeed ma isticmaalayn. Habar Awal waa ismiidaamiye, qar iska tuur iyo dhibaato. Laakiin Garxajisku maskax military iyo mid siyaasadeed ay wataan. War fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. Dhulbahanta in la keli yeelo waa midda ay Garxajisku ay rabaan. Shalay iyo daraad iyo maanta Dhulbahanta waa keligiis. Dagaalkii daraad hadda hal Cabdibile Jufo ka mida Warsangeliga hal Cabdibile keeneen, hal gaari noocuu doona ha ahaado. Anigu Cabdibilaan u aqaanaa, haddaad adigu magac kale u taqaano. Gaarigan dhashiikaa la saaro yar oo lixda askari qaada, ma Warsangeliyaan ku sheegi karaa? Gaari lix qofood oo staffa wata iyo darawalka iyo gaaneeriga, Warsangeli intaas keliya dagaalka uga jira. Dhulbahantaa keligiis dagaalamay shalay, daraad, labadii maalmood ee kasii horreysay. Maanta Dhulbahanta waa keligiis. Nin walaalkii uu dhabarka uga taagan yahayna ma guulaysan karo. Maxaa marka dhacay oo sabab u noqonaya in maanta dib loo durqo? Maxaa ku kalifay Warsangeliga go'aankan inay qaataan? Labaan u kala dhigaya. Laaluushka ugaaska Warsangeli markaan kasoo tago, ninka hogaaminaya suldaanka ama hogaanka dhaqanka Warsangeli oo toos madaxtooyada Ciro loogu xiray markaan kasoo tago, Dhulbahanta waxaa lagu haystaa laba arrimood oo maamulka Firdhiye uu mas-uulka yahay. Walaalayaalow, markii la guulaystay oo dagaalkii Sool laga soo adkaaday, Iidoor waxaa ka qayb galay Majeerteen, Warsangeli, Harti simana dagaalkaasi ka qayb galay. Dagaalkii Sool markuu soo dhammaaday, culays ayaa ka yimid madaxtooyada Soomaaliya. Waa dembiga ay uu maamulka Firdhiye galay oo weliba Harti cuqdada ku beeray waay. Aniga wax ma qariyo. Firdhiya maamulkiisa dembiga u galay oo maanta Majeerteen iyo Warsangeli cuqdada ku beeray ayaan rabaa inaan idiin sheego. Firdhiye wuxuu la saftay maamulka Xasan Sheekh oo kasoo horjeeda Puntland. Firdhiye wuxuu Laascaanood tiro shan jeer ka badan ka sheegay inuu taageersan yahay, la socdo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo weliba ay dowladdu dhibaato ku hayso Puntland. Majeerteen la gumaynayo ayuu Firdhiye Xasan Sheekh la saftay. Firdhiye wuxuu booqday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyadoo la ogyahay Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadii uu Laascaanood ka waday, ayadoo Ismaaciil Cumar Geelle hubkiisa iyo ciidankiisuba ay ka dagaalamayeen gobolka Sool, ayuu Firdhiye intuu tagay Jabuuti wuxuu yidhi: "Jabuuti walaalaheen waay, wax ay dembiyo naga gashay haba yaraatee male." Maamulka Firdhiyaa sheegay. Hartigii waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, Sool maxaan ugu dhimanaynay? Dagaalku saddex geesood uu ahaa: Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, hogaanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka Ismaaciil Cumar Geellaa wada safnaa. Sidee ku dhacday inuu Firdhiya intuu ka tillaabsado Harti ee toos ugu xirto Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh?" Garaadada qaaraaba Xasan Sheekh taageeray oo Muqdisho ka degay bishii shanaad. Qaaraa Muqdisho ka degay dagaalku markuu dhammaaday, may dagaalka intuusan dhammaan iyo markuu dhammaadaba, labada jeerba waxaa kasoo horjeestay oo Harti la saftay, Allaha xifdiye, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhowr jeer buu Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka aad u taqaanaan gala dagaalka, dhowr marow caddeeyey midnimada Harti. Mar alliyo markuu Garaad Jaamac Garaad Cali u dhaqaaqay midnimada Harti, garaadada kale waa kasoo horjeesteen, hoggaanka Firdhiya waa kasoo horjeesteen. Weliba waxaa la gaaray heer magaalada Laascaanood laga yidhaahdo: "Garaadkiina dhinac mara halkaa ha laga toogto." Muxuu Garaad Jaamac Garaad Cali ku mashquulsanaa? Midnimada Harti. War Harti ha isku yimaado, war dagaalkii Sool waa dhammaaday, war maamulku meel gaaroo 2 sanaan dhisanay, war Hartiyow go'aan aan gaarno, aan meel isugu imaano, aan wada xaajoonno oo aan ka hadalno mowqifka ugu dambeeya jiritaanka maamuladeenna. Garaad Jaamac Garaad Cali maxaa lagu dhigay? Cashar dheeraa loo dhigay. Seed uga soo horjeesan kartaa Xasan Sheekh? Seed u dhihi kartaa Xasan Sheekhaa ka dambeeya dagaalka Laascaanood? Garaad Jaamac Garaad Cali markuu yidhi: "War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka ahaa xasuuqii ka dhacay Laascaanood," waa la karbaashay. Garaadadii qoraal ay ka soo saareen. Maanta Harti meeshuu kala taagan yahay fiiri. Qofaad shalay u gurmatay walaalka ood gacan qabatay, hadduu beri Xasan Sheekh la soo safta, ka waran? Qofaad shalay adiga dhiiggaada u hurtay oo dagaal la gashay, walaalnimadu waa halkeeda, laakiin siyaasadda meeshan taalla. Maamul baa dhisan Puntland, hooyadii federaalka Soomaaliya. Shalay naf iyo maal ayay walaalahood SSC u hureen. Maamulkii Firdhiye markuu yimid Muqdisho ka degaba. War Xasan Sheekh sooma ahayn ninkii lahaa Laascaanood waa been, 20 qofoodaa ku dhimatay? Markii Muuse Biixi xasuuqii Laascaanood la ogaa, masaajidyadii iyo iskuulladii iyo isbitaaladii markuu duqeeyey, markii la damcay in beesha caalamka lagu dacweeyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri: "Been waayo, 30 qofoodaa ku dhimatay Laascaanood."
In ka badan 800 oo qofoodaa ku dhimatay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka sheegay magaalada Nairobi maalmo kadib, dhibaatada dhanba Xasan Sheekh baa qayb ka ah. Garaadada SSC waa ku diideen, raaligelinaan bixinaynaa, waxba kama jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembigaas mare. Warsangeli dagaalka markii ugu horreysa Laascaanood iyagaa usoo gurmaday. Waxay yidhahdeen, kaalay, haddaan dagaalka Sanaa ka qayb galno, berri Firdhiya wuxuu leeyahay aniga Xasan Sheekhaa la jiraa. Puntland waxay leedahay xildhibaanada Sanaag iyo Sool iyo Cayn ka yimaada Xasan Sheekhaa qaadanaya. Walaalnimada iyo dagaalka socdana siyaasadaa soo gasha. Waxaa kalifa marka in dadku ay yaraadaan qurba joogtii garab taagnayd. Walaalayaalow, siyaasad xumada Cabdiqaadir Firdhiyaa kowka ah hadda iyo dan. Marka aniga qaris ahay wuu imaan, ma qarin doono, ma qarinayo weligeyba qaris intuu ma fariisan. Hadda xalka wuxuu ku jiraa inay garaadadu hadlaan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socda. Hadday hadlaan, midnimada lagu baaqo oo loo wada istaago, wax badan baa xalismaya. Laakiin hadday garaadadu 24-ka saac ee soo socda ay hadli waayaan oo dhaqanka Harti si guud loola hadli waayo, ogaada dagaalku Dhulbahantu ku koobnaa doonaa, Dhulbahantu ku koobnaa doonaa dagaalka. Maxaa yeelay dhaqanka dhaqan kalaa la hadli karaa. Waa in dhaqanka Dhulbahante ay hadlaan oo yidhaahdaan, hartiyow, maxaan hadlaynay? Aaway gurmadkii aan idinka sugaynay? Aaway? Maxaa dagaalka Sanaagna lagugu fiirsanaya? Hadday dhaqanka Dhulbahante ay hadlaan, wax badan baa xalismaya. Haddii la aamuso maahano, dagaal saddex geesoodaa Dhulbahanta ku furmi doona. Wararkii ugu dambeeya dagaalkii Ceergaabo, waxaa ku gacan sarreeya ciidanka SSC Qaatumo. Wiilashii Dhulbahante cashare lama iloobaanay u dhigeen taliska Iidoor, maamulka Ciro. Wacdaradii dhacday shalay, dhimasho, dhaawac, maxaabiis oo qaarkood waa la toogtay. Anigu halkaa ma soo bandhigi karo, maxaa la YouTube-ka waa ka mamnuuc dhiigga iyo wixii lamid a sharci ahaan YouTube-ka. Marka sidaa darteed anigu halkaa ma saari karo, laakiin dhimashada, dhaawaca Telegramka ayay saaran yihiin. Weliba Telegramka Darwish TV waa xarunta telefishinka codka SSC ku hadla, user uu ku leeyahay Telegramka ayaad kala socon kartaan, oo halkaa ayay meydadka Iidoor ay yaalaan. Horta waa laga gacan sarreeya, Ceergaabana oo ayay ku jirtaa. Dagaalkii shalay ilaa iyo xalay soo gaaray, Dhulbahante ciidankiisii waa guulaysteen. Intaas iyo in ka badan oo guulana waan u rajeynaya. Aniga taageeriddii aan garab taagnaa SSC Qaatumo marnaba ma jooji doono. Aniga Dhulbahanta waa la dhimanaya, weligay mowqifkayga ma bedeli doono. Ama Dhulbahanta ha guulaysto ama ha guuldaraysto, Dhulbahanta waa la safanaya. Laakiin inta aan ka digay, Soomaaliyay ka markhaati kaca, 24-ka saac ee soo socda hoggaanka dhaqanka SSC hadduu hadli waayo, dagaalka Dhulbahantu ku koobnaa doonaa. Waa in Warsangeli la weydiiyaa su-aashaas, waa in Harti la weydiiyaa oo la yidhaahdo, aaway gurmadkii Sanaag? Haddii la aamuso, Dhulbahanta saddex dagaaluu geli doonaa hadduu ka bixi karo: Sarinta xagga Sool, hadduu Alla ku idmaayo, xagga Buuhoodle iyo xagga Sanaag. Saddex geesood dagaal ah. Weliba maanta wixii ka dambeeya Habar Jeclaa la rabaa in la hubeeyo oo ay maleeshiyadii Habar Jeclana ay soo galaan. Culays Sanaag ah, mid Sool ah iyo mid Cayna oo Dhulbahanta ku kooban. Waad qiyaasi kartaa dhibka imaan kara. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.